Waxaa weeye Isaaqu waxaa la yidhahaa Isxaaqiyiin baa la yidhahdaa. Nimanka Falastiin baynu walaalana. Falastiiniyiintu Yuhuud Yaman bay ka kaxaysay, waxay sii waddaa haddeer waynu arkaynaa meesha ay sii waddo. Innaguna Daarood Xiis iyo Maydh baynu ka soo kaxaynay. Kismaayo ninka ka soo hanjabaya ina Macallin xabad baa halkaa geysay, xabad Isaaq baa halkaa geysay. Markay caynkaa tahay, innaga iyo Daarood waa dagaalamayna. Innagu awalba dhul baynu ka faa'iidi jirnay nimanka, iyaguna faan bay faa'iidanoo dagaalkay bilaabaan had iyo jeer. Dunidoo nabada ayay dagaalka bilaabaan. Qodobaan Somaliland kula hadlaya shacab weynaheeda oo lagu soo duulay oo dagaal ku socdo, iyo qodobaan kaga hadlayo cadowga reer Somaliland oo iminka noqday, maxaan idhahdaa, insha Allah hada mid isu soo bahaystay. Horta marka hore cadowgaynu la hadlaynaa. Cadowga reer Somaliland asal ahaan mid haddee bilaabmay mahamud, weligiiba jiray wey, waana Soomaaliya, khaasatan dadka isku magacaaba Daarood ama Kablalax Daarood. Daarood iyo Isaaq weligoodba way dagaalami jireen, waxbay kala dhexli jireen. Qola way dagaalkay bilaabi jirtoo Daarood bay ahaydoo faan bay dhexli jireen. Qolana Isaaq bay ahaydoo Daarood dhulka un bay ka qaadi jirtay. Isaaq reerka la yidhaahdaa dhulka uu degan yahay oo dhan Daarood ba laga qaada. Macnaha colaadda tan iyo ciilqabkan faraha badan meeshuu ka imanayaa waxa weeye, imika dad reer Somaliland waxay odhan karaan, war dadkan maxay idinku leeyihiin? Qaar baa Kismaayo ka soo bu'aya, qaar baa Etoobiya ka soo bu'aya, kuwa madax hore ahaan jiray baa loo taaglayahay. Macnihii reer Somaliland waxay isweydiinayaan, war dadkan maxaa ka haysatan? Dadkan waxaynu ka haysanaa dhulkoodiiba innagaa degan. Waxaa weeye Isaaq dhulka uu degan yahay oo dhan Daarood baa lahaa. Isaaq Maydh iyo Xiis ayuu magaalo ahaan leeyahay, halkii Isxaaqnimo sideedda reer Isaaq uu ku dhalay. Dalkan Daarood baa deganaan jiray. Horta reer Somalilandow, waxaa weeye Daaro colaaddu idiin qaba waxaa dhulkoodii baa taaliin. Innagu dhul baynu nimanka ka dhaxlaa, haddeerna dhul hor labaynu ka dhaxlayna. Waxaa weeye Isaaqu waxaa la yidhahaa Isxaaqiyiin baa la yidhahdaa. Nimanka Falastiin baynu walaalana. Falastiiniyiintu Yuhuud Yaman bay ka kaxaysay, waxay sii waddaa haddeer waynu arkaynaa meesha ay sii waddo. Innaguna Daarood Xiis iyo Maydh baynu ka soo kaxaynay. Kismaayo ninka ka soo hanjabaya ina Macallin xabad baa halkaa geysay, xabad Isaaq baa halkaa geysay. Markay caynkaa tahay, innaga iyo Daarood waa dagaalamayna. Innagu awalba dhul baynu ka faa'iidi jirnay nimanka, iyaguna faan bay faa'iidanoo dagaalkay bilaabaan had iyo jeer. Dunidoo nabada ayay dagaalka bilaabaan. Innaguna dhul baynu ka dhaxlaa. Ninka Isaaq meeshuu ku dhinto dhiiggiisa uu ku daato isagunbaa yeesha, meel kastaba ha noqoto. Waynu garan karaynaa gobolka Sanaag waxaa weeye guryo dhismaa bay magaalada Ceerigaabo ku leeyihiin, laakiin deegaan kuma leh. Hadda wixii ka dambeeya guryaha ay Ceerigaabo ku leeyihiin ama ha ka guuraan ama haddii Ilaahay ka dhigo waa laga qaadi doonaa. Dhulkan kale waynu ku dagaalamaynaa. Sanaag reer Isaaq baa iska leh. Soolla barh baynu degnaa, iyaguna barh bay leeyihiin. Buuhoodlana barh bay degaan, inaguna barh baynu leenahay. Waxay ummadaha ugu sheekeeyaanee Sool iyo Sanaag iyo Cayn yidhaahdaan waxa weeyaan de bal haddeer waynu dagaalamaynaa, ha keensadaan oo ha muuqdaan waxoodu wax afka laga sheegtay ay noqonne, waxoodu ha muuqdaan. Sool barh baynu leenahay, gobolka Buuhoodlana barh baynu leenahay. Waxaa weeye 32 sannadood baa gacmaha aanu ka xidhnayn. Waxaanu doonanaynaa haddeer dhulkii aanu dhexli jirnay. Ninkayaga dhiiggiisu wuxuu noo gooyaa annaga dhul. Bal iyagu caawa alla ha sheegaan dhiiggooda wuxuu u gooya, bal ha sheegaan. Faan buu u gooyaa, faankuna waxba ma qabanayo. Taa reer cadowga Daarood baynu leenahayoo ama Kablala la baxa ama kuma kuuma la baxa ama kumayaayo la baxa, waxaad doontaan la baxo oo haddeer dagaal baa socda, wuuna soconayaa. Nabaddana idinkoo idinku keeno gacmaha taagan mooye dagaalku ma istaagayo. Buuhoodle haddii Ilaahay idinka ka dhigo, Shangalle iyo Balanbaalle iyo Maskax Buqle iyo maxaan idhaahdaaye Kalshaale intuba waa magaalaynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu magaalooyin baanu dhaxallaa, ninka iyagu iskama dhinto, dhiiggiisa dhul baanu ku hellaa. Laakiin Daarood bal loo taag waayo dhiiggooda waxay ku helaan ha sheegaan uun besba, war kale ma yaallo. Intaa Daarood baan uga gudbayaa oo cadowgeenna ah. Kismaayana waa ugu tegaynaa, waynu la leenahay. Jigjigana waa caasimad reer Isaaq leeyahay weeyaan. Annaga iyo Gudabiirsay baa Gudabiirsayna iska leh, Gudabiirsay iyo Ciise Iyo Isaaq baa meesha la Jigjigana iska leh. Waynu garan karaynaa, dadkoo dhan way og yihiin dhiigga Isaaq meesha ku daataa inuu isagu yeelanayo. Taa intaasan kaga gudbaya. Reer Somaliland, waa laynu ku soo duulay, waynu dagaalamayna, wax kale oo yaallaa ma jiraan. Kakoonaha ee reer Sheekh Isxaaq ilaa kakoonaha, xitaa dadka reer Somaliland inala yaalla dalka ee inala leh, maanta gurmad baa looga baahan yahay. Isaaqoo maanta gurmad uun baa laydinka baahan yahay, wax kaloo aynu u baahannahay ma jirto. Inagu ma faanno, waynu dagaalamaynaa, dhulkeennana waa dhacsanaynaa, nimankana dhul hor baynu ka qabsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan kelmad u soo jeedinayaa cuqaasha Habar Jeclo ama salaadiinta Isaaq barhkood intooda badan oo tuhun badani jiro. Anigu shacab baan ahay, shacabka reer Somaliland baan ku dhex jira, wixii shacabku uu qabo ayaan halkan ka sheegaya. Shacab weynaha Isaaq waxay leeyihiin salaadiintii Isaaq maxaa si ah? Tuhun baa jira. Waxaa la leeyahay huwantay la shaqaynayaan, waxaa la leeyahay heshiisyaa jira. Dadka shacabkii maqaaxyaha iyo hudheelada markay ka shaayaan iyo baararka joogaan, xan badan baa jirta oo weliba ku dhacaysa salaadiinta Habar Jeclo gaar ahaan iyo salaadiinta Garxajis. Labadaas salaadood ee maxay salaadiineed ee maxay Garxajis iyo Habar Jeclo waa la tuhmaya, waa laydin xamanaya. War dadka ma hadashaan, dagaal baa socda, umuladoox baa socda, laba jirkii baa la dilaya, gujirkii bay dilayaan, lix jirkii bay dilayaan, dumarkii bay dilayaan, hablihii bay dilayaan, waxay dhaafayaan kuwani male. Haddana salaadiintii Habar Jeclo iyo kuwii Garxajis waa aamusan yihiin. Tuhunku halkuu ka iman karaa? Waynu odhan karnaa tuhunkani malaa waxbaa ka jira. Waxaa weeye labadaas salaadiinood ee Habar Jeclo iyo Garxajisna waxaan leenahay inay si degdega u soo joogo. Waa in laydin arkaa, cod laydinkama hayo oo cuud laydinkama hayo oo talo laydinkama hayo. Ceel Afweyn baa la fadhiyaa. Ceel Afweyn maxaa loo fadhiyaa? Waxaa weeye Ceel Afweyn yaanay noqonin meel lagu gabado. Salaadiinta Habar Jeclo waxaan digniin halkan uga dirayaa inay hadlaan, shacabkoodana u sheegaan waxay qabaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa salaadiinta Subeer Awal ee Qorilugud tagtay, deegaankaygii tagtay, waxtarka geysay, walaalnimada muujisay, ehelnimada muujisayna. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waajibkiinina waa gudateen, waajibkiisiina waa gudateen. Maanta waxaynu u baahannahay oo aynu doonaynaa inaynu iska celino Daarood. Maanta dhul horle inaynu ka qabsanaynu ku talagelayna haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Salaadiintaa Subeer Awalla waad mahadsantihiin.